Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 35aad ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad, ayaa howlgal qorsheysan saacadihii la soo dhaafay waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ciidanka xoogga dalka ka fuliyeen howlgalka ayaa kala ah Maguurto Cumar Beere, Warmooley iyo deegaano kale, kuwaas oo hoostaga degmada Afgoye ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 35aad ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad, Dhame Axmed Maxamuud Cali, oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay ujeedka howlgalka oo ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka laguna baadigoobayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayuu yiri. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in howlgalka ay ciidamada sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayuu ku yiri Taliye Axmed Maxamuud Cali. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo joogto ah ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo mararka qaar weeraro kala kulma Al-Shabaab. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.